Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, kusoo dhawaada YouTube channelkeena Hoodo Technology. Asxaabtaydan backgroundkoodu ahayn IT-ga, markasta waxay soo weydiinayaan: "Warda, maadaama ku dhex jirta IT-ga, IT-ga waa noocee? Muxuu yahay? Saameyntii lagu leeyahay? Man sii wadan karaa mise waa most imika inaan bartaa? Xirfadahee ugu wanaagsan aanan bartaa?" So intaynan maanta IT-ga u gelin, waa maxay IT-gaasi, videoga inoo sii like gareeya, asxaabta sii share gareeya, dad nagu cusub tahayna channelka subscribe-ta noo saar. Waa mahadsantiin, kusoo dhawaada. Waa maxay IT-gu? Haddaynu ga jawaabna asxaabteena, waxaan leenahay horta IT wax laga soo gaabiyey information technology ba laga soo gaabiyey. Information technology waa isticmaalka ama adeegsiga in la adeegsado computer, la isticmaalo software, network lagu xidhiidhiyey si datada loo ilaaliyo ama xogta loo ilaaliyo, loo kaydiyo, lana gudbiyo oo loo share gareeyo. Waxaan leenahay imka example, imka dunida ay saddexaad bay joognaa baynagu leenahay Soomaaliya haye. Haddana waxaan arki karaynaa ofisyadan buuqano in la isticmaalayo computer iyo computers la isticmaalayo. Waxaa kasa xafiis oo 10 yaalaan computer oo hal printer isticmaalayo. So waa technologyga qayb kamid oo la gaadhay weeyaan. Waxaan arki karaynaa in haddaan booqano iskuullada lamid yihiin, cisbitaalada lagu isticmaalayo, waxa ugu yar supermarket. Haddaad supermarket tagtid oo stiraa soo shopping garayso, waxaad arki karaysaa wax kasta oo yaala supermarketkaas inuu recorded yahay oo markaa barcodeka yar la saaro uu akrinaayo informationka iyo priceka uu kuu sheegayo. So waxaan arki karnaa how much nolosheena saameeyey. Marka mostly iminka waa inagu waajib, waana inagu muhiim inaan isticmaalno ama inaan barano IT-ga, wuxuun ka barano, maadaama shaqaalihii xataa loo qaadanayo supermarketada mataqaanaa IT-ga hore magu soo shaqeysa lagu oranayo. Waayahay, haddaan eegna qaybaha ugu waaweyn ugu muhiimsan computerkaas oo computerada kala duwan yihiin, mid baa super computer kuwa loo isticmaalo oo navigationka iyo weather forecastingka iyo waxyaabaha loo isticmaalo, qaar waaweyn weeyaan. Inagu kuwa isticmaalno way yaryar yihiin. So waxay u kala duwan tahay uun xajmiga computerkaas uu qaadi karaayo ama uu loo develop gareeyey. So inaga waxaa lainoo soo develop gareeyaa qaar inaga inala awooda. So awoodiisa maadaama iska kooban tahay, haddana dhammaan dhakada maxay ka wada yihiin? Computer. Oo haddaan qeybta sare ee la taabanayo ama qeybaha la taabta hardware baa loo yaqaana. Mid kasta marka la joogo software ka shaqaysiina software baa loo yaqaana. Waaya, haddaan hardware ka horeyno, hardwarekaas qeybta u sareysa la taabanayo computerka waa input devices qaar la yidhahdo lee waxgeliya oo xogta inuu xareysa, keyboardka, mouseka, microphoneka, kuwayoogaasa kamid ah. Output qaar la yidhahdo leeyahay monitorka ama shaashada, sidoo kale speakerka, kuwayoogaas kamid a kuwa computerka wax kasoo saara. Halka loo yaqaana qaar kale storage oo wax inoo kaydiyaan oo computerka duun waxba kaydinahayn waa nothing weeyaan, ama SSD haato ama HDD ha ahaato. Waayahay, haddaan intaas la aragnay hardwareka, haddaad jeceshiin video idinka soo diyaariyo, commentiga igula wadaaga videoga. Aan ka socono qeybta labaad, waa softwareka. Softwareka la saddex midood buu noqon karaa: inuu noqdo operating system oo ah ama Windows ama Mac ama Linux uu noqdo, iyo qaar kale loo yaqaano application software loo yaqaano oo kuwa qofka kula soo dega. Haddaad supermarketka tagtid, applicationkan computerkooda way kula soo degeen oo waa lagu install gareeyey ama browser ahaan u isticmaalan qofkaa soo develop gareeyey. So kuwa sida Microsoft Officeka kamid a, Officeka ama Word haata ama PowerPoint haata ama PDF-ka, kuwayagaas oo dhan qofku la soo dego computerkiisa ku shubto, waxaa loo yaqaana application. Sida Chromeka xataa sidoo kale kamid a. Wax kasta oo qofka userka hawsha u fudaydin waxaa loo yaqaanaa application software baa loo yaqaana. Qolyo kale jirta, qolyahana waxaa loo yaqaana iyagana programming software oo dadka developerska isticmaala, sida Pythonka, C++ka ardayda dhigata lasoo degaan. Sidoo kale Visual Studio Codeka ka u badan dadka isticmaalaan, editorka u badan isticmaalaan dadka developerska. So kuwayaga waxaa loo yaqaanaa programming software baa loo yaqaanaa. Waxaan oran karnaa hardwareku waa jirkaaga, softwarekuna computerka wuxuu yahay sida maskaxdaada iyo fikirkaaga oo kale uu yahay. Ma kala maarmayaan. Markaas mid walba la-aantii ka kale wuxuu noqonayaa nothing buu noqonaya. Waay, qaybta saddexaad haddaan gudubno waa networka. Networku waxaa la yidhahdaa marka la qeexayo waa isku xidhka laba computer iyo wixii ka badan.
That means computerka officekan yaala hadduuna ku xidhin officeka ka yaala waxba yahay weeyaan. Oo qofkii inta loo baahan mar walba qof warqadaha kan ka qaado kaa geeya ama xogta ka qaado kaa geeya. So waa nothing weyso. Marka in laisku xidhaa computerada, inba shirkadda haday leedahay dhowr branch, waa in laisku xidhataa, because haddii kale waxay noqonaysaa qof in lacag lagu siiyo oo transportation la saaro oo qofku halkan ka qaado file uu kaa kala geeyo. So network waxa inoo saaciiday inuu wax share garayna waa network. Cilmiga networkingka uu aada u ballaaran yahay, laakiin saddex si example ayna siiyo. LAN mid la yidhahdaa jiro oo campuska gudihiisa laga isticmaalo, sida jaamacadaho kale isticmaalaan, mid organizationadu isticmaalaan, kooyowgaasa kamid ah. Isbitaalada laftarkoodu network gooni isticmaalkan LAN baa la yidhahdaa, oo wixii area yar ka shaqeynaya. Halka loo yaqaano qaar kale WAN oo internetku kamid yahay, waana kan hadda aan ku wada xidhiidhayno. Qaar kale waxaa jira la yidhahdo wireless LAN, xaafadaha wifi-ga xaafad kasta u xidhan ah, oo isagana loo yaqaan wireless LAN baa loo yaqaana. Exampleka wifi-ga kamid ah. Waaya, cilmiga networkinga aada u ballaaran yahay. Haddaad jeceshiin inaad baratiin, websiteka Hoodo Technology ayaad ka helaysaan. Waaya, qaybta afraad aan gudubno waa cyber security-ga. Cyber security waa ilaalinta xogta weeyaan. Xogtii uu lahayd shirkadaasi, example shirkad oo isgaarsiineed weeyaan, SIM cardada dadka u furtaa, waxay ka reebtaa dadka informationkooda, saadkooda informationkiisa dhan baa la hayaa. Marka that means waa inay store garaysataa, waa in la ilaaliyaa, waa in xogta la joogteeyaa oo lagu dul ilaaliya securitygeed inuu sugan tahay inkale, because userskan iyada muhiim bay u yihiin informationka detailka qofkan informationkiisu. So cyber security waxaa la yidhaahdaa qofka softwareka yaqaana, sidoo kale networkinka yaqaana, easy bay u tahay isaga inay barto. Sidoo kale hadda muhiim bay u tahay, maadaama internet aad isticmaalaysid, qofkay daawanayo ama ardayday daawanaysaa, muhiim bay kuu tahay maanta inaad bartid cyber security-ga essentialkiisa. Qaybta essentialkaas aad isu difaacaysid online-ka markaad ku jirtid, maadaama dadka hadda imika online waxaynu lagu badan yihiin, waa inoo muhiim weeyaan. Haddaad jeceshiin inuu video inooga soo diyaariyo qaybta essentialka cyber security-ga soo isu difaaci lahayd online-ka inta tahay, commentiga hoose igula wadaaga. Waaya, qaybta dambe haddaan isla eegno waa data management. Xogta in la kaydiyaa waa shay. Cisbitaalada tagtid oo kale xogtaada dhan wuu la hadhaya. That means wuu record garaysan yahay. Xogtana muhiim bay isaga u tahay inuu save garaysto oo maxaa la store garaysto ayuu doonaya for long time weliban hadduu doono, oo 3 sano kadib hadaa cisbitaal ku noqotid, magacaaga, nambarkaaga sheegaysa, horead kasoo boodaysa informationka, dawooyinkii lagu qoray, inta bilooda dawooyinka qaadanaysa waxaasoo. So laba siba loo kaydin karaa haddaba datada, ama office ha ahaato ama iskuul ha ahaato ama whatever, meel kastoo data haysat haato. Noloshana maadaama aada u saameynayka, laba siba data loo store gareeya: ima in locally lagu store gareeyo oo meel safe la dhigo oo dad loo qabto ilaaliya oo dadka ka shaqeynayana aada loo ilaaliyo oo dad lagu kalsoon yahay noqdaan, iyo in storageka ay laga dhigo cloudka laga dhigo, taana encryption laga dhigo, kadib haddana accesska dadka loo siinayana aada loo ilaaliyo. Data laftarkeeda wuxuu baanta in la manage gareeyo, la organize gareeyo oo files, categories, tables loo kala qaybiyo. So qof kasta oo doonaya inuu data management ka bartaan waxaa ku waajiba inuu yaqaano databaseka. Databaseka ayaa u ah aasaas. Means ama structured ha ahaato ama non structured ha ahaato. Hadday structured tahay waa kuwii MySQL-ka iyo Microsoft SQL Serverka iyo kuwayoogaasa loo yaqaanay. Hadday tahay non structuredna waa MongoDB iyo kuwii la halmaala. So qofkii yaqaan waxaa u fudan data analysiska uu barto ama data science waxa loo yaqaano. So the database ku fiican tahay, data analysiskana waa baran kartaa, data science waxa la yidhahdana waad geli kartaa. So xogtu aad ay u ballaarantahay, cilmi ballaaran oo laga goyoodo maaha, laakiin waxa weeyaan haddaad doonaysid database waa furo ah. Gabagabadii, IT-gu maanta qof kasta waa u muhiim, maadaama nolosheeni aada iyo aada uu u saameeyey. So dhalinyarada Soomaalida haddaan nahayn inaga waxay nooga bannaan inaan xirfadaha barano si aynu u maareyno nolosheena mustaqbalka iyo teeda dhow iyo teeda dheerba, dunidana ula jaan qaadno digitalka. Waad ku mahadsantihiin daawashada fiidiyogan. Inoo sii like gareeya, asxaabtana sii share gareeya. Asalaamu calaykum.